بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Majliskan oo majliskii toddobaad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Tacliim Almutacalim lilimaam Burhaan Islaam Azarnuuji caleyh raxmat ullah. Habeenkana waa habeen sabti ah, 5ta bisha Shacbaan 1439-ka jirada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay fasalkii ku saabsanaa almuwaadaba, miyuu ahaa, fii bidaayati asabqi wa qadrihi wa tartiibihi, casharka sida loo bilaaba iyo sida lasugu xijini iyo meesha uu ku dhammaani ilaa nihaayada iyo tartiibtiisa ayaan kusoo jirnay fasalkaas. Caawa waxaan ka bilaabayna insha Allahu tacaala. Waxukiya ana fakhr alislaami Arsabandi jamaca qushuura albitiikhi almulqaati fi makaanin khaalin faakalaha. Halkaas ayaan muxuu aha ka bilaabayna insha Allahu tacala. Waxukiya, waxaa laga soo wariyey, ana fakhra alislaami Alarsabandi, ninka la yidhaahdo, jamaca inuu aruursaday qushuura albitiikhi, qaraha qubkiisa inuu aruursaday, fii makaanin khaalin, meel bannaan ahna lagu daadiyey, fa akalaha, kadibna uu cunay weeyaan. Oo inuu ka dhowrsado ibni aadamka su-aashiisa darteed ayuu qub qara ayuu u cunay weyan, waa qubmasoo kale. Fara'atu, kadibna waxaa aragtay jaariyatun, gabar shaqaale ah amaba addoon ayaa aragtay. Fa akhbarat, waxay u sheegtay, bidaalika, arrinka isaga ah, ninkaas Fakhrulislaam xaaladiisa waxay u sheegtay mowlaaha, sayidkeeda u sheegtay. Faittakhada, wuxuu u sameeyey, lahu isaga dacwatun, martiqaad ay u sameeyey, yeeritaan. Fadacaahu ilaaha ugu yeeray marka martiqaadkaas, dicwana waa la dhihi karaa. Falam yaqbal, muusan aqbalin, lihada, arrinka asaga muusan aqbalin. Waa nin qub cunay qara oo baahi darteed u cunay, martiqaadna loo sameeyo diiday. Inta ayada ah naftiisuu ilaashanaya weeyaan. Wahaakada, sidaas yanbaqii, waxaa haboon, liaalibi cilmi, qofka aalib cilmiga, an yakuuna, inuu ahaado, daa himmatin, han sare midlah, caaliyatin, daa himmatin, han caaliyatin sare midlah inuu noqdo weeyaan. Laa yatmacu, aan damcaynin, fii amwaali innaasi, dadka xoolahooda aanan damcaynin. Qofka aalib cilmiga iyo culimada, ibni aadamka Ilaahi subxana wa tacala xoolaha u siiyey inuu hanqaltaaga ma ahan weyaan. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum. Qofka inuu taaga ma ahan weyaan. Hadduu gaal yahay ama qof diinta Alla ka fog yahayna min baabi owlaa weyaan. Xataa hadduu mu'min yahay oo daqaalo haysto waxba, haddii aalib cilmi aad tahay indhaha u taagan weeyaan, ama sheekhaa tahay weeyaan. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, xadiidkaas waa mowquuf dabcan ama aharkaas, wuxuu yidhi: iyaaka, waxaad iska ilaalisaa, iyo waamaca, damaca iska ilaali weeyaan. Fa inahu damaca faqrun, waa faqiirnimo, xaadirun, ee joogto ah weeyaan. Ahar weyaan saxiix, muxuu ah, ahar weeyaan oo saxiix ah. Ninka la yihah Sacd bin Abi Waqaas radi Allahu taala anhu ardaa, cinda Abaraani ayuu ku soo arooray, laakiin xadiid ahaan amaba marfuuc ahaan uma ansaxayo weeyaan. Walaa yaqbalu walaa yabkhalu, kama bakhaylaayo qofka aalib cilmiga ah, bimaa cindahu, agtiis wixii ahaaday kuma bakhaylaayo, oo min almaali, maalka ah. Bal yunfiqu, wuu nafaqaynayaa, calaa nafsihi, naftiisu ku nafaqaynaya, iyo wa calaa hayrihi, heyrkii weeyaan. Wixii Ilahay uu gacantiisa geliyo maalla yuusan ku dhegin, naftiisana ha ku nafaqeeyo, naftiisa ha ka nooleeyo, ciddii muxuu ahaa kale oo u baahanna ha ka nafaqeeyo, wax ka siiyo. Wa qaala anabiyu sala Allahu calayh ali wasalam, kaana waxaa weeyaan maan dul istaagin markaan barbaaray kadib, annaasu, dadka, kulluhum, dhammaantood, fi lfaqri, xagga faqiirnimada ayay ku sugan yihiin. Kulluhum, dhammaantood, fi lfaqri, faqiirnimo ay ku sugan yihiin. Maxay ugu sugnaadeen? Makhaafata alfaqri, faqiirnimo ka carar ayaa faqiirnimo ku ridi weeyaan. Xikmo iska dha marka. Wa kaana waxay ahayn fi zamaani alawal, zamanka hore, yatacalamuuna, kuwa barta, alxirfata, sancada ay baran jireen, fuundinimada iyo sancada ay baran jireen. Uma intaa kadib ay yatacalamuuna, baran jireen, alcilma, cilmiga, xataa laa yatmacuu, si ay u damcin, fii amwaali innaasi, dadka maalkooda. Dadkii alabata cilmiga hore waxay samayn jireen, intaynan dalab cilmiga bilaabin ayuu qofka fuundinimo iyo shaqo iyo waxbuu baranaya iyo sancu baranaya. Kadibna markuu sancada barta oo dinaad ku shaqaysta awoodi kara ayuu kadibna wuxuu samaynayaa in uu cilmiga bilaabo, si dadka gacmooda wax ku jira uusan ugu baahnayn weyaan. Leanna qofkii suuragal ma ahan inuu muxuu ahaa cuna la-aan jooga, cilmigana wuxuu baahan yahay bulqu u baahan yahay, saan soo marnay. Lan tanaal cilma ila bisittatin: dakaaun waxirsun wastibaarun wabulgatun weeyaan. Wa kaana waxaa fi zamani alawal, cafwan. Wa fi lxikmati, xikmad waxaa ku sugan, man istaghnaa, qofkii hani ku noqdo oo ku maarmo, bimaali nnaasi, dadka maalkooda qofkii hani ku noqdo.
Oo wuxuu hani ku yahay ood ku taagan ood ku dhisan yahay ay noqoto dadka xoolahooda, iftaqara, wuu faqiiraa weeyaan sideedaba. Marka wax aad hani ku noqon karta wax ibni aadam gacantii ku jira maaha weyaan. Waalcaalimu, qofka caalimka, idaa kaana hadduu ahaado tamaacan mid damac badan ah, laa yabqa lahu xurmat lcilmi, cilmiga xurmadiisa uma baaqi noqonayso weyaan. Marba haddii qofka sheekha ah iyo qofka caalimka damac uu ku jiro oo qofka kan wixii gacantiis ku jiro saa kanka uu ku jira, lagama yaaba inuu muxuu ahaa xurmadda cilmiga ay u baaqi noqoto. Walaa yaquulu, mana ku dhawaaqi kara, bilxaqi, xaqana kuma dhawaaqi kara. Maxaa yeele qofka aad xaq u sheegi lahaa wuxuu ka damcaya, waxbuu ka rabaa, sida awgeed markuu ka gaabsanaya. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu weeyaan. Qofkii aan hananin quudkiisa oo ummad kale marti uga ah, waxaa weyan qaraarkiisana gacan kuma haysto, saas weeyaan. Walihaada, sida awgeed ayaa kaana wuxuu ahaaday yatacawadu mid alla ka magangala saaxibu sharci, sharciga saaxiibkiisa, calayhi asalaatu wasalaam. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: acuudu billah, alla weynaan ka magangalaya, min amcin, amac, yudni, qofku dhow, ilaa abcin, inuu abiicad ku noqdo, amac ay muxuu ahaa abiicad ku gaarsiiyo. Lafdi aanu ma ansaxayo, laakiin fi saxiixi Muslim min xadiidi Zayd bn Arqam radi allahu tacala arda marfuucan ayaa nabigeena calayhi salatu slam ducadiis waxaa ka mid aha inuu dhihi jiray: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Saasuu nabigeena ilahay ka baryi jiri subxana wa tacala: rabbiyo, waxaan kaa magangalayaa duca aanan cilmi aanan wax tarin oo nafci lahayn, tan labaadna qalbi aanan khushuucin oo mawcido kasto iyo wax kastoo soo mara khushuuc aanan lahayn, iyo naf aanan dhargin. Marka nafta aan dhargin waatan waxaa wey min tamacin yudni ilaa tabcin, waa nafta aan dhargaynin weeyaan. Xadiidkaa saxiixa marka booskiisa geli. Wayanbaqii, waxaa haboon qofka aalibcilmi, waxaa u haboon anlaa yarjuu, inaasan rajaynin, ila min Allahi tacala, alla weyne waxaana wax inuusan ka rajaynin subxaanahu wa tacaala. Walaa yakhaafa, uusan ka baqin, walaa yakhaafa, uusan ka baqin, ila minhu, ay min Allahi tacala, alla weyne waxaanahayn uusan ka baqin. Khawfka laga hadla marka waa laba, khawfka waa laba qaybood. Khawfu muxuu ahaa aabiici, qofki inuu libaax ka baqo, inuu baabuur tara inuu ka baqo, inuu tuug ka baqo, wama xabad inuu ka baqo, khawf abiiciyaa la yihahda. Ibni aadamka waa ka samaysan yihiin, qofka lagu dambaaw iyo waxba kuma gaarayo weyaan. Laakiin khawfka khatarta oo mararka qaar laga yaaba inuu qofka xataa shirki gaarsiiyo waa khawfka qalbiga ah. Qofkan amuu ilaystaa, kan amuu isixraa, kan amuu saa yeelaa, kan amuu igamaa, wamaa ilaa dalika. Khawfkaas noocaasa oo siriga ah oo Ilahay subxana wa tacala goonidii u leeyahay, duriga iyo nafciga siriga ah, amaba waxaa weeyaan uusan awoodin ila Allah mooyane inuu qof kale u tiiriyo, taa way tan qofka khatarta ku geli. Wayanbaqii, waxaa haboon anlaa yarjuu, inaasan rajaynin, ilaa min Allah, alla weyne xaggii mooyane, walaa yakhaafu, uusan ka baqin, ilaa minhu, isaga xaggiisa mooyane. Wayadharu dalika, arrinkaa wuxuu ku cadaadaa bimujaawasati xaddi sharci, sharciga xadkiisa gudbitaankeeda ayuu ku cadaadaa, iyo wacadamiha, inuusan gudbin. Yacni inaad qofka alla keligii ka baqa ood alla keligii rajayna iyo inuusan alla keligii ka baqaynin, keligiin rajaynayn, waxaa lagu garan karaa xadka sharciga inaad dhaafiso. Khawfka xad ayuu leeyahay, rajadana xad ay leedahay. Ilahay subxana wa tacaala qeybuu gooni u leeyahay, ibni aadamkana waxaad muxuu ahay ka rajayn karta ayaa jiro, nacam, laakiin tan Allah xadkaas waa inaad muxuu ahaa aadan gaarin. Qofka haddii marka xadkii bini aadamka aad ka bixiso rajada iyo khawfka oo abiiciga intaad ka bixiso aad kii sirka ahaa iyo halka aad gaarto, marka inkaarta dhacaysa wey, xaaladda ay halaabayso. Wayadharu dalika, arrinka wuxuu ku cadaadaa bimujaawasati xaddi sharci, sharciga xadkiisa gudbitaankiisa, iyo wacadamiha, gudbidla-aantiisa weyaan ama gudbidla-aanteeda weeyaan. Faman casa allaha, alweyne qofku casiye, tacala korahay, khawfan, isagoo ka baqa, min almakhluuqi, makhluuqa isagoo ka baqay alla ku casiye, faqad khaafa, wuxuu ka baqay, hayr Allahi tacala, alla waxaan ayuu ka baqay weyaan. Marka haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi u xaaran yeelay aad ugu dhacda adoo bini aadan ka baqi, markaas xaaladaada khatar weeyaan. Waidaa lam yacsi, faida lam yacsi, hadduunsan ku casin Allah alla weyne tacaala korahay, likhawfi lmakhluuqi, makhluuq baqitaan uu ka baqa, oo waraaqaba uu dhowra, yarxamuka Allah, waraaqaba uu dhowra xuduudda sharciga xuduuddiisa, falam yakhaf, kamuusan baqin, hayr Allah, alla waxaanin kama baqin markaa weeyaan. Bal inuu ka baq iska daaya, khaafa Allaha tacala, alla weyne ayuu ka baqay. Wakada, sidaasoo kale, fii jaanib araja, rajadana waa saasoo kale weeyaan. Waayahay. Wayanbaqii, waxaa haboon, liaalib alcilmi, qofka aalib cilmiga waxaa u haboon, an yacudda, inuu diyaarsado, oo wayuqadira, uu qadaro, linafsihi, naftiisa, taqdiiran, qadar waa inuu muxuu ahaa meel dhigto weyaan, uu yidhahda hal bog, laba bog, shan bog, 10 bog, wamaa ilaa dalika, waa inuu qadar samaysto. Wayanbaqii, waxaa haboon, liaalib cilmi, qof aalib cilmiga, an yuqadira, yacuda, inuu diyaariyo, uu diyaarsado, oo yuqadira, uu qadaro, linafsihi, naftiisa uu qadara, uu qondeeya, taqdiiran, qondayn, fi tikraari, ku celceshiga aad ku celceshana casharka aad ku celceshanayso. Waa inaad tirahdo: aniga waxaan ku celinaya casharkan 100 jeer. Sidoo kale waxaa weeyaan intaasoo waraaq ayaan ku ceshanaya. Qadarka Iyo zamanka labadaba waa inaad marka aad muxuu samayso waqti. Fa inahu, maxaa yeelay, laa yastaqiru ma sugnaa, fa inahu isaga laa yastaqiru ma sugnaado qalbuhu qalbigiisa xataa yabluqa ilaa uu ka gaara dalika almablaq meesha ayada. Marka waa inuu qadar samaysto, qadarka isaga adoon gaarin qalbigaad uusan xasilaynin. Tusaale ahaan waxaa tiri aniga kitaabkan Tacliim Almutacalim, Ariiqu Tacalum, waxaan ku baranayaa, waxaan maalin cashirkiiba marayaa 10 jeer maalintii amaba 20 jeeraan mari. Qoondahaas ayaad muxuu ah naftaada la gashay amaba shardigaasaad naftaada la gashay. Marka naftaada waa inay xasilin oo aynan sugnaanin ilaa aad 20-ka jeer ama 10-ka jeer ood naftaada kula ballantay aad ka marta weeyaan. Haddii kale cilmigaada wuxuu noqonayaa cilmi aanan sugnaan ayuu noqonaya weyaan. Wayanbagii waxaa haboon an yukarira inuu ku celceshado sabqa alamsi shalay cashirkiisii khamsa maraatin toddoba jeer, shan jeer weyaan, khamsa maraat shan jeer inuu ku celiyo ayaa haboon. Cashirka shalay aan soo marnay markii maanta la jooga berri weyaan. Tusaalahaan cashirkii aan shalay soo marnay jimcada ahaa amaba kii ka horreeyey, kii aan khamiista soo marnay, waa in jimcihii shan jeer qofka uu maro waaya. Wa sabqa alyowmi maanta oo sabti ahna ama caawa sabti ahna cashirkiisa, wa sabqa alyowmi alladii qabla ams, cafwan, aan ku noqono marka. Wayanbaqii waxaa haboon an yukarira inuu ku celceliyo ardayga sabqa alamsi shalay cashirkiisa khamsa maraatin shan jeer, wa sabqa alyowmi maalinta cashirkiisa ama cashirkeeda alladii maalinkaasoo qabla amsi shalay ka horreeyey daraat cashirka ahaana waa inuu qof ku celiyo arbaca maraatin afar jeer. Wasabqa aladii qablahu casharka ka sii horreyey daraat tii ka sii horreysay casharka ahaana saddex jeer, waladii qablahu tii ka sii horreyna laba jeer, inain weyaan, waladii qablahu kii ka sii horreeyey waaxidan hal jeer. Fa haada kaa isaga celcelinta ayada ayaa adcaa ugu yeeritaan badan ama ugu habboonaan badan ila alxifdi qofka inuu xifdiyo. Macnaha hadalkaa muxuu yahay? Maanta cashir ayaad qaadatay, cashirka berri marka shan jeer waa inaad marto. Tikraarkaas weliba xifdiga marka waa marka xifdiga laga hadla la socda. Marka annaga ariiqadeena caadiga oo liska muxuu ahaatan boqolaal jeerna ubaata laga yaabaa, laakiin wuxuu ka hadlaya waxaan soo marnay horaan, waad ogsoontihiin qofka inuu ku xifdiyo halkii sadar ama labadii sadar ama saddexdii sadar waa inuu laba jeer ku xifdiyo. Haddii aad naftiisa baro inuu 10 jeer ku xifdiyana saas ayuu la qabsanaya. Qabatima aan soo marnay soomahin. Marka waxaa laga hadlaa celcelinta laguu sheegi waa xifdigaada min xifdika. Maanta cashirka aad martay berri waa inaad shan jeer ku celiso adoo xifdiga aad kaga celiso. Kii ka horreeyna waa inaad maalinta muxuu ka dambaysa afar jeer, wahaakada saas ku wada weeyaan, saasuu kala jeedaa. Nacam, maalinta ayada marka waxaad samaynaysaa cashirka shalay shan jeeraad mari, kii daraad waxaad maraysaa afar jeer, kii ka horrey saddex jeeraad maraysaa, kii ka soo horrey laba jeeraad maraysaa, kii ka horrey hal jeeraad maraysaa oo xifdiga aad ka maraysaa weeyaan. Saasuu kala jeeda. Halkaas maalin ayaa intaa soo maritaan oo xifdi ayaad maraysaa waaya. Wayanbaqii waxaa haboon anlaa yactaada waa inuusan caado ka yeelinin almukhaafatata hoos udhigasho udhigitaan fi tikraari cashirka markaad ku celinayso ood muraajaco ku wado xifdiga aad korka aad ka akhrinaysid inaadan muxuu ah hoos u dhiganin ood caado ka dhiganin, caado inaadan ka dhiganin weeyaan. Lidalika waxaa jirta qaacida. Qaacidada maxay tahay? Alqaacida taquul alqaacida annaafica fi lxifdi rafcu sawt wa fi lfahmi khafdu sawt. Qaacidada maxay tahay? Haddii aad wax xifdinayso oo hadda aad horjoogtaad waxaan xifdi ku wado, cod kor u qaad, kor u qaad weeyaan. Muxuu yanbagii liaalib alcilmi an yacuda wayuqadira, an yanbagii liaalib alcilmi an yucudda, haakada saas inaad kor ugu akhriso weeyaan. Wa fi lfahmi markaad inaad waxaan fahamta rabtana khafdu sawt, cawdka inaad hoos u dhigato. Marka saa eego, haddii aad wax xifdinayso kor u qayli, kor dhawaaq waaye. Laakiin haddii aad wax aad fahmi rabto indhaha iyo farulyaha dhaqdhaqaajintooda ha dhaafinin weeyaan. Fahamka aad iyo aad saasaa ugu fiican. Wayanbaqii waxaa haboon anlaa yactaada inuusan caado ka dhiganin almukhaafata toosu dhigitaan fi tikraari cashirka ceshigiisa weeyaan. Lianna darsa darsiga maxaa yeelay iyo watikraara kocelshiga yanbaqii waxaa haboon an yakuuna inuu ahaado biquwatin xoog wa nashaatin firfircooni. Walaa yajhar waa inuusan kor u qaadin jahran kor u qaaditaan aad u badan waay oo diya cirka aadan ku talin oo si tartiib si dhexdhexaada aad ku wada weyaan. Walaa yajhada waa inuusan dhibaataynin uusan daalinin nafsahu naftiisa kor u qaaditaanka uusan ku daalinin weeyaan. Kalaa yanqatica si uusan ugu go'in can itikraari kucelceshiga. Haddii aad codka kor u qaaddo ood qayliso ood qayliso waad daalaysaa, marka dambe waad dhacaysaa, naftaada saa ha yeelin weeyaan. Fa khayru lumuuri arrimaha kan ugu khayrka badan awsatuhaa tan ugu dhexdhexaadsan weeyaan. Xitaa qur-aankii iyo salaaddii nabigeena sala allahu alay wasalam waa tii lagu yidhi walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha Wabtaqi bayna dalika sabiila. Markaad Qur-aanka akhrinayso, salaadda ku jirta, waxaa weyan kor ha u qaadin, hoosna ha u dhigin, dhexdhexaad ka dhiga. Waa tii lagu yiri nabigeena sala Allahu alayh ali wasalam. Xukiya, waxaa laga soo wariyey, ana Abaa Yuusuf, Abaa Yuusuf, ninka Abaa Yuusuf la yidhahdo ama Abu Yuusuf oo saaxib Abi Xaniifa weeyaane, kaana wuxuu ahaaday yudaakiru alfiqa, fiqhiga mid waxaa weeyaan la marsado. Kaana waxaa yudaakiru alfiqa, fiqiga mid la marsado oo kula cishta ayuu ahaa, maca alfuqahaai, fuqahada, biquwatin, si awood badan, iyo wanashaatin, weliba firfircooni ay ku jirta. Markii fuqahada ay isu yimaadaan oo cashirka la wada marsana oo munaadarada iyo mubaaxatada iyo mudaakarada ay socota, kor ayuu u qaadi jiray Abu Yuusuf raximah llah raxmatan waasica. Markaasaa wa kaana wuxuu ahaaday sihruhu, seedigii, yatacajabu, mid la yaaba, fii amri, amarkiisuu la yaabi jiray. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: ana aniga aclamu, waxaan ogsoonahay, annahu Abu Yuusuf jaa'icun, inuu baahan yahay, uusan cunno cunin mudda 5 ayaamin, 5 maalmood. Wamaca dalika, iyadoo arrintaa lala qabo, inahu isaga yunaadiru, munaadaro ayuu samaynayaa iyo dood cilmiyeed, maca alquwati, awood iyo wanashaad, firfircooni. 5 maalmood cunno wax u tarta oo dheefla muusan cunin. Dabcan 5 maalmood inuusan afka wax gelin maahan, laakiin cunno hadda taya lahoo dheefla wax u tarta muusan cunin weeyaan. Nin gabadhiisi qabay amaba walaashii qabay ayaa hadalkaa ku hadlay weeyaan. Marka xitaa haddii aad xaaladaada iska liidan tahay, inaad firfircooni iska doonto weyaan. Wain tusibka khasaasatun fatajamuli. Wain tusibka khasaasatan walaa khasaasatun, khasaasatan walaa khasaasatan. Wayanbagii, waxaa haboon, anlaa yakuuna, inuusan ahaanin, ayib, liaalib ilcilmi, qofka aalib cilmiga, fatratun, ka go'itaan cilmiga laga go'o, kitaabka laga go'o, iyo wataxayurun, idiraab iyo isbaraanbarid. Fa inahaa, iyada oo cilmiga laga go'o, aafatun, aafo weeyaan. Kitaabkaanad bilowday, kow aad ka go'day, aafo kaaga horraysa lama arka. Balaayo qof ugu horraysa cashir intuu bilaabo kadibna dhex ugu taga adduunka lama arka weyaan. Aalib cilmiga mufsidka ugu daran waa taa iyada weyaan. Inkaaraa ku dhici. Kitaabkaanu bilaabayaa, kadibna markuu bartamaha mar ayuu yara daali, bal aan soo yaro shaaha iyo hebel aan soo yaro booqan iyo intaan aadi waxbaa ku dhici, gab ma ka go'ay. Ku kalaa bilaawmi, wuu la bilaabanaya, haddana sidii ugu goy, mid kalaa bilaawmi. Marka weligiis intuu nool yahay, abad alaabidiin, saasunbuu ku jiri. Marka saasuu cumriga ku dhamaysan ku gaboobaya abadan. Fidna ka weyn lama arko. Wayanbagii, waxaa haboon, allah yakuuna inuusan. Weliba Nairobi dee aad bay kuu caawinayo, roobkii mararkaa iska di, wadaad kitaabka akhrinaya iska gambini, waxaa kada wamaa ilaa dalik, arrimo kale kuusoo boodi. Marka waa ayada hawsha ayada aad bay ku caawinaysaa inaad hawsha ayada ku dhacda. Marka qofku inuu ka taxadiro weyaan. Lidaalika dadkeena waxay dhihi jireen qofka macalinka ah janaaza ma tagay dhihi jireen. Haaye ahaan qofka macalinka ah xitaa janaaza qabri ma tagay dhihi jireen. Yani haaye in cashirka inuu go'o laga cararo. Taban waa la tegi, waana wuxuu ahaa, waad garanaysaan xaaladeeda farda kifaaya inay tahay, weliba dee ay mararka qaarna ay fardu cayn qofka ku noqonaysa shaksiga, haddii cid kale oo qumi karta aynay jirin. Marka waxaan kala jeedaa, laakiin maca dalika haaye ahaan qofka cashirka inuusan goynin awgeed ayaa halkaas dhihi jiray. Qofka macalinka waxay dhihi jireen qof muxuu ahaa qof dhintay ma booqdo. Wayanbaqii, waxaa haboon, allaa yakuuna, inay u sugnaan, liaalib cilmi, qof aalib cilmiga, fatratun, ka go'itaan cilmiga laga go'o amaba loo gambiyo, iyo wa taxayurun, isbaraanbaritaan. Fa inaha iyada aafatun, aafo weeyaan. Wa kaana wuxuu ahday ustaaduna Sheekh Alislaam Burhaan Addiin yaquulu, mid yidhahda: inamaa, in kale ma ahane, halabtu, waxaan kaga hormaray oon qaalib kaga noqday, shurakaa'ii, raggii cilmiga ila wadaagay oo wax ila baran jiray, biannii aniga lam yaqac lii, iima dhicin oo ima mxuu iguma qumin alfatra, ka go'itaan, iyo walidiraab, isbaraanbaritaan, fi taxsiili, cilmiga markaan soo aruursanayo, cilmiga aan baranay, weligay iguma dhicin cilmiga inaan ka kala go'a oo kitaab socda aan muxuu ka go'a iguma dhicin, amaba aan muxuu muddo cilmiga moogaada iguma dhicin, inaan isbaraanbaro oo kankubood kankubood aan sameeyana iguma dhicin weyaan. Waxay wax toosan ay ahaayeen. Wa kaana wuxuu ahaaday yuxkaa, wa kaana wuxuu ahaaday yaxkii sooma, wa kaana wuxuu ahaaday yaxkii, mid ka soo xikaaye, ka soo wariyo. Wa kaana wuxuu ahaaday ninka la yidhaahdo Burhaan Addiin yaxkii mid ka sheega can sheekhi Alislaam Alisbijaabi. Sheekhaas magacii waxay leeyihin cajam dhammaantood mogta, isaga cajam aha sheekha, marka ragga kalena waa caajim wey intooda badan, culamadiis waa caajim. Wa kaana wuxuu ahaaday yaxki mid ka warrama can sheekh alislaam Alisbijaabi annahu isaga waqaca lahu, inay u dhacday ay ku quntay Fii taxsiilihi, markuu cilmiga aruursanayo, cilmiga soo xambaarayay, iyo watacalum, markii cilmiga baranayay, fatratun zaban iyo kala go' 12 sana, 12 sano, biinqilaabi almulki aw biinqilaabi almeliki, boqorkii oo la inqilaabay. Boqorkii iyo madaxweynihii xilligaas isaga ay isku meel joogeen amaba maamulku hayay ayaa la inqilaabay. Haddii inqilaab u dhaca marka maxaa dhici? Isbaraambar iyo culimadii oo kala carartay iyo wax dhintay iyo wax la dilay iyo wax muxuu ahaa la booba iyo waa taqaanaan dee fawdada Soomaali ka dhacday oo kale ka dhici. Soomaali fawdada ka jirtay, jaamacadihii ragga dhigan jiray aawey, aaway xirti, aawe meel wixii ayaga kale la kala yaac, la kala yaac, saas oo kala dhacday. Waaya, markay sidaa dhacday, wa kharaja, kadibna wuxuu la baxay Sheekh alislaam Alisbijaabi maca shariikihi, wadaagiisii iyo saaxiibkii ayuu la baxay oo cilmiga la baranay, xilowgii la jiray, fi lmunaadarati, cilmiga inay muxuu wada dhigtaan oo ay ku wada dood cilmiyeed sameeyaan, cilmiga isla raacdaan. Walam yatruka almunaadarata, isla raacashadii kama ayna tegin. Wa kaana, nacam, wa kaana ma idin qoran? Wa kaana waxay ahaayeen, wa kaana waxay ahaayeen, kaana soo idinma qorno? Maxaa idin qoran adinka? Wadalla ma idin qoran? Marka wa kaana dhaha marka, ama wadalla, waxay labadooda ahaadeen, amaba waa isku mid, dalla iyo kaana waa isku mid. Yajlisaani kugu fadhiisto fi lmunaadarati, cilmi baaritaan iyo isla raacasho, kula yowmin, maalin la arka. Walam yatruka, kama ayna tegin, aljuluusa, inay fadhiistaan, lilmunaadarati, cilmi isla raacashada, 12 sanatan, 12-daa sano oo dalka u qasnaa labadoodii ayaan kala tegin, wax isla raacanay weeyaan. Fa saara, wuxuu ahaaday marka shariikuhu, shariikiisii, ninka saaxiibkiisa xerow la ahaa, wuxuu ahaaday sheekh alislaam, sheekh alislaam ayuu noqday lishaaficiyiin, niminka shaaficiyadaha ayuu sheekhulislaam u noqday. Isna muxuu yahay ninka asaga? Muxuu yahay sheekh alislaam asna lilxanaabila, lilaxnaaf, xanafiyada, ilan sheekha raggiisa, culimada shuyuukhdiisa waa axnaaf. Marka isna sheekh alislaam alisbijaabi weeyaan, kana sheekh alislaam lishaaficiy noqday. Yani heerkaas waxay ku gaareen cilmigii kama ayna goyn, inta waxay iska dhowraayeen 12-daa sano ilaa xaaladda ay ka degaysay cilmiga inay ka go'aan weeyaan. Wa huwa isagana ninka isaga ah sheekh alislaam ka noqday, kaana wuxuu shaaficiyan, shaafici ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahday ustaaduna asheekh alqaadi alimaam Fakhr Islaam Qaadi Khan yaquulu mid yihah, intaba waa muxuu magacyihii iyo alqaabtii iyo ammaantiisi weeyaan. Yanbaqii, yaquulu mid yihah ayuu ahaa, yanbaqii waxaa haboon lilmutafaqihati, dadka fiqiga bartaan ama qofka fiqiga barto. Mutafaqih ma idin qoran? Mutafaqiha, mutafaqih ma idin qoran? Mutafaqihati ayaa ii qoran aniga. Mutafaqih ma idin qoran? Mutafaqihadana waa la dhahaa labadaba. Lilmutafaqihi aw almutafaqihati an yaxfada, inuu xifdiyo, nuskhatan matni, nushadan bimacnaa matni weeyaan, waaxidatan ee keli ah oo min nusakhi lfiqi, fiqiga mutuuntiisa ka mid ah, daa'iman, weligii. Oo fayatayasar lahu, waxaa u suuragala, bacda dalika arrinka muxuu ahaa, bacda dalika, markaa kadib ama arrinkaa kadib, xifd maa samica, wax alla wuxuu maqla inuu xifdiyo oo min alfiqi, fiqi ka mid weeyaan. Yacni wuxuu leeyahay, waana ariiqo mutabaca, in qofka aalibi cilmiga hal kitaab oo fiqiga inuu xifdiyo. Tusaale ahaan, annaga kitaabka ugu haboon in hadda la xifdiyo oo kitaabka yar ah taqriiban oo hadda mubtadi uu xifdin kara waa kitaabka matniga Abishujaaca, Alghaaya wataqriib, matnigaas liqaadi Abushujaac raximah llah. Matniga isaga qofka inuu xifdiyo, safiinaha dabcan in la xifdiyo ayaa ka fudud, laakiin safiinaha ishkaalkiis waxaa weeyaan shaamil ma ahan, abwaabtii oo dhan shaamilkuma ahan, oo abwaab alcibaadaadka mar haddii laga baxa wax weynood ka faa'idi badan ma lahan. Waa muxuu intaas salaadii iyo soonkii iyo weliba salaadda un ay u badan tahay ayaa iyo tahaarada iyo baabkaasa xoog badan, inkastoo jawaanib kale uu tataaban. Marka waxaan kala jeedaa kitaab marka shaamil ah oo sida matn Abishujaac oo kale, matn Ghaaya Taqriib, qofka inuu xifdiyo sidii faatixadii, daa'imanna xifdigiisu gacanta ku haya. Kitaab kastoo marka aad marto, ama ha yaraado ama ha weynaada, madhab kasta ahaado, waxaa noqonayaa uun meelo yaroo on kaaba banaaneed unbuu kuu buuxinaya, laakiin asalkii waa ku taaganta. Meelo yaroo kaa banbanaaneed iyo masaa'il yaroo kaa maqneed unbuu kuu buuxinaya. Marka lidaalika hal matn in la xifdiyo qofka cilmigiis wuxuu ka dhigaya cilmi haabit ah oo muasal oo dubdhaxaad adag la weeyaan. Hadda gurigaan masjidkan aan ku sugannahay tiirishaan ku taagan yahay, tiirishaan ku taagan yahay. Marka saas oo kale weeyaan cilmiga fiqiga iyo cilmi kastaba matn in laga xifdiyo waa waxyaabaha culimada weligood ay ku taliyaan weeyaan. Sheekhana uu ka mid noqday caleyhi raxmatullah. Intaa waxaa ku idlaaday marka fasalkii faslun fi tawakuli cala Allah. Faslun, hada fasilun, fasl weeyaan, fi tawakul, Allah oo la tala saarto ayuu fasalka uu fasal yahay.
Tawakul maxaa la yihahda marka? Ma huwa tawakul? Tawakul waxaa la yidhaha kelimo yaroo kooban wa. Altawakulu huwa ictimaadu alcabdi cala Allah, ictimaadu alcabdi cala Allah, addoonka Allah inuu cuskado subxaana wa tacaala waa hal jaanib. Marka Allah subxaana wa tacaala inaad wax alla wixii adduun iyo diin iyo aakhiro, yacni wax alla wax aad doonaysid oo maqsuuda, inaad Allah u tala saarto subxana wa tacala ood Allah cuskato, waa qodob koobaad. Shiqiga labaadna waxaa weeyaan wa idhaaru cajzihi lahu, inaad adig caajis tahay ood wax tabar ah, laa xawla laka walaa quwata, inaad xeelad iyo awood toora lahayna, waa inaad Ilaahay qalbiga ugu muujiyo subxana wa tacaala. Marka wax walba saa u tala saarani, adna waxaad Alla suu dhigaysaa subxana wa tacala daa'iman wa abadan biqalbika inaad caajistood waxba gacan ku haynin. Ictimaadu alcabdi cala Allahi caza wajala wa idhaaru cajzihi lahu, laysa ligayrihi, lahu. Intaas wey tawakulka marka. Nacam. Faslu fi tawakul. Uma intaa kadib laabudda waxaa laga maarmaan liaalib cilmi, qofka aalib cilmiga, min atawakuli inuu tala saarta fii alab alcilmi, cilmiga alabkiisa, oo cilmigan aad dalbaysa Ilahay baa, Ilaahayow adaan ku tala saartay, awood melihi, wax ma xifdin karo, wax ma qaban karo, wax ma fahmi karo, muxuu ahaa, xeelad aan gacan ku hay lama arko. Tan labaadna caajis baan ahay, miskiin caajislow ayaan, waxba aan gacan ku hayn. Intaa marka qalbigaada ay ku sugnaato, ay ku weynaato, dadaalla aad la imaado, laa shaka rabbigan subxana wa tacala abwaab aadan filaynu kuu furaya. Uma intaa kadib laabudda waxaa laga maarmaan liaalib cilmi, qof aalib cilmiga, min atawakul inuu tala saarta fii alab alcilmi, cilmiga dalabkiisa, walaa yahtama uusan ka murgin liamri risqi, risqiga amarkiisa uusan murug weyn iska saarin, walaa yushqila qalbahu, qalbigiisa uusan ku mashquulin bidalika arrinka isaga. Ragga hadda shanta maalmood baahida haysay, muxuu ahaa, munaadarada sameynay waad arkayseen weyaan. Ruwiya ama rawa, wuxuu wariyey Abu Xaniifata raximah llah ama raxmat ullahi caleyh, can Cabdillahi bn Xasani Azabidi wuxuu ka wariyey, saaxibi rasul lah sal slm: man tafaqaha, qofkii fahmo, fii diin illahi, diinta alle qofka fahma, kafaahu llahu, alla weyne subxaanahu wa tacaala ayaa ka kaafiyey hamahu, hamigiisa, warasaqahu, wuxuu ka arsuqaa rabbigeen min xayu meel laa yaxtasib, uusan ka filanaynin. Sanad ahaan uma ansaxaya, laakiin aayad qur'aana ku taagan: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Meel kale fa aadinba marka aayadaasaaba ku taagan. Axaadiid macaanida xambaarsanoo badanna waa jiraan weyaan. Sheekha marka caleyh raxmat ullahi waxaa laga yaabaa adilo badan oo haddaan soo marnay, laa yasixu, laa asla lahu, wahaakada, baab nooc daciif inaan soo marnay sooma baabka isaga, laakiin maa min yani xadiid aan soo marnay ila fi qaalib alamri aayaat iyo axaadiid nafs almacaani gudana ayaa jira weeyaan. Nacam, fi qaalib alaxwaal. Nacam. Faina man shuqila, qofka la mashquuliy, qalbu, qalbigiisa, biamri risqi, risqiga amarkiisa, oo min alquuti, quudka, iwalkiswati, dhar xirashada iyo dharka labiska, qalamaa waxaa yaraato yatafaraq, inuu qalbigiisa u tafaruqo oo muxuu aha qalbigiisa u keli noqdo, litaxsiili makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda karaamada badan inuu qofka gacanta ku dhego. Akhlaaqda teeda karaamo badan, cilmiga waa akbaru makaarim alakhlaaq, karamka, shajaacada, tawakulka, waxyaabahaas kule makaarim alakhlaaq weeyaan. Nacam, hay aan ku noqdo marka. Faina man shuqila, qofka la mashquuliy, qalbu, qalbigiisa, biamri risqi, risqiga amarkiisa, min alquuti, cunada, iwalkiswati, aradbaxa, qofka qalbigiisa lagu mashquuliye, qalamaa waxaa yaraato yatafaraq, inuu muxuu ahaa faaruq u noqdo ood u keli noqdo ood u gacmo banaysto, litaxsiili makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda karaamada badan inuu gacanta ku dhago, inuu gacmo banaysto ayaa yaraato weyaan, aad bay u yaraanaysaa. Iyo wa macaali lumuuri, arrimaha teeda sarsare. Qiila, waxaa la yidhi, waa muxuu aha tixyaalkii qiimaha badnaa: daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fainaka anta aacimu lkaasi. Nin baa wuxuu leeyahay: war adiga maadaama aad hunguridoon iyo labisdoon tahay, meel sara weligaa ha raadsanin, waxaad yeelaysaa hana meel ha u aadin, iska joog. Ummadda inay meel sare gaaraan lagu talagalay ma tihid, adiga cunadoon iyo labisdoonaad tahay, iska fariiso. Saasuu ula jeedaa weyaan. Qaala, wuxuu yidhi: dac, waxaa iska daysaa, almakaarima, waxyaabaha karaamada badan oo karaamooyinka iyo waxyaabaha qiimaha badan iska dhaaf weyaan, oo cilmiga uu muxuu ugu sarreeyo. Laa tarxal, ha u safrin, libuqyatiha, inaad makaarimtaas inaad dalabto safar ha u gelin, adiga nin mudan ma tihid. Waqcud, iska fariiso, gurigaada joog, meel ha aadin, gurigaada iska joog. Fa inaka adiga, anta adiga unbaa aaacimu, quuto ah, cuna cune, alkaasi ee muxuu ah hugsasho ah, hugsada, cafwan, hugsada ah, oo dee shaqadaadaba inaad wax quudato oo cuno cunta Iyo inaadan labisato unbaa shaqo ku ah. Marka adiga makaarim iyo meel sare weligaa ma gaaraysid, iska joog ayuu leeyahy weyaan. Nacam. Qaala rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi limansuur Xallaaj. Xallaaj maa taqaanaan? Xallaaj waa sheikhu lmutasawifa, suufiyaalka caadiga maaha, kuwa suufinimada iska barbaaro oo laakiin culimada in badanoo ka mid ah inkaarqabo inuu yahay ay ku sifeeyeen. Inkaarqabanimadii lagu sifeeyey iyo muxuu ahaa khuruuj min addiin lagu sifeeyey darteed ayaa markii dambe xitaa fuqahada dhan intay u fariisteen ay fatwo waxay soo saareen ninkan inuu muslim gaal u yahay la dilo. Saas ayaa marka lagu dilay. Marka ragga tasawufka iyo baabkaas huluwiga shadiid ku sameeyey, alxuluul walitixaad, Allah subxaana wa tacala anahu yaxilu fii khalqihi, khalqigiis inuu alla ku dego oo la midooba, adiga caqiido noocaas oo aad u qiimo daran oo aad u liidan oo muxuu aha ragga wathaniyiinta iyo balaayada laga soo qaatay, ragga munadiriinta u ahaa oona dhanka lebiska suufinimadan xiran ayuu ahaa. Saas ayaa lagu dilay ninkaas. Marka qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi limansuur Xallaaji, wuxuu ku yidhi: awsinii, warniyo ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi: hiya iyada nafsuka, naftaada weeyaan. In lam tashqalha, haddii aadan mashquulinin adiga, shaqaladka way ku mashquulinaysaa. Marka waa hadal xikmad ah. Maca dalika isagoo noocaas oo dabcan beladaas ay ku dhacday, haddana hadal xikmad ayuu ku hadlay weeyaan. Naftaada adiga u tookhay, hiya nafsuka, naftaada weeyaan. In lam tashqalha, haddii aadan mashquulinin ood khayr ku mashquulinin, shaqaladka waxay kugu mashquulinaysaa bilmacaasi wa cantarbaqsh. Nacam. Fayanbaqii, waxaa haboon, likulli axadin, qof la arka, an yushqila nafsahu, naftiisa inuu ku mashquuliyo, biacmaali alkhayri, camalka khayrka weeyaan, xataa laa yatashqala, ilaa ay ku mashquulin, nafsuhu naftiisa, xataa laa shqala, ilaa ay ku mashquulin, nafsuhu naftiisa, bihawaaha ama tushqila. Maxaa idiin qoran? Xataa ahey, aad iyo aad, xataa laa tashtaqila, ilaa ay kaga mashquulin, nafsuhu naftiisa, bihawaaha, hawadeeda weeyaan. Walaa yahtama, yuusan ka murugin, alcaaqilu, qofka caaqilka, liamri dunya, adduunyada amarkeeda, wax adduunyada ka soo kordhay oo muxuu aha naqsi iyo wax la mid ah yuusan muxuu ahaa u murgin weyaan, u murugoonin. Lianna alhama, murugada, iyo walxusna, waa murugada un ayadaa maraatiba, laa yaruddu almusiibata, musiibada kaama celiy. Waa murugooday, musiibo kaagama noqonaysa. Walaa yanfacu, musiibada inuu kaa rafciyo kaa dulqaadana waxba kama taraya weya, murugta waxba kama taraysa. Bal yaduru qalba, qalbiga murugta ay dhibaysa uu dhibaya, iwalcaqla, caqliga, iyo walbadan, saddexda wuu baabi'inaya. Nafta iyo qalbiga iyo caqliga iyo badankaba wuu baabi'inaya, murugta way baabi'inaysaa weeyaan. Wayukhilu, weliba qofka wuxuu ka naaqisiyaa ood hoos ugu dhigaa, biacmaali alkhayri, khayrka camalkaad ka qaban lahaydna murugadaas ayaa muxuha hoos kaaga dhiga weeyaan. Wayahtama, qofku waa inuu murugooda, liamri alaakhirati, aakhira amarkeeda waa inuu murugooda weeyaan. Liannahu murugtaas aakhira loo murugooda yanfacu, waxbay taraysaa. Maxaa yeelay murugada u murugoota aakhira waxay keenaysaa inaad camalkii aakhira aad wanaag ku gaari lahayd aad la imaado, kii xumaan aad ku gaari lahaydna aad ka fogaato weeyaan. Wa ama qowluhu, qowlkiisa sala allahu aleyh wasalam ama calayhi asalaatu wasalaam, ina min adunuubi, dunuubta ayuu ka mid ahaaday, dunuuban, dunuub ayaa ka mid ahaaday, laa yukafiruhaa, uusan dhaafaynin, ilaa hamu lmaciishati, nolol baarbaar, maciishada raashinka iyo nolosha iyo maciishadaas murugadeeda, murug aanan ahayn dembi uusan baabi'inayn ayaa jirta. Hadalka uu yidhi hee, falmuraadu minhu dabcan laa yasix, sanad ahaan uma ansaxaya, marka iskaga bood weeyaan. Tacliilka dambena waa la mid. Falmuraadu, ujeedka, minhu isaga, qadru hamin, waa qadar oo murugo ah oo laa yukhilu, aanan qofka ka naaqisanaynin, min acmaali khayri, khayrka camalkiisa weeyaan. Walaa yushqilu qalba, qalbiga aan mashquulinaynin, shuqlan, mashquulin, yukhilu, dhimo, biixdaari qalbi, qalbiga xaadirintiisa iyo keenitaankiisa, fi salaat, salaada la keeno weyaan. Faina dalika alqadr, qadarkaas oo min alhami, hamiga ah, iyo walqasdi, min acmaal aakhirati, aakhira camalkeeda ayuu ka mid yahay. Cala alcumuum, maadaama xadiidku uu daciifi aasan ansaxaynin, wix sharax oo ka imaadayna maadaama asalkaan aan loo haynin, xag isaga tur weeyaan. Walaa budda, waxaa laga maarmaan, liaalib ilcilmi, qofka aalib cilmiga, min taqliili calaa'iqi, calaaqooyinka inuu yareeyo, waxyaabaha ku tacalluqa oo ku dhegi waa inuu yareeyo, addunyawiyat, weliba adduunka la tacalluqa, biqadri rusci, intuu awoodi karo. Waxyaabaha adig kugu xiran oo calaa'iqta ah oo aad ku mashquulina, intaad awoodi karta iska yaray weyaan. Tusaale ahaan, hadda calaa'iqta annagana baabi'iyey oo aalibulcilmiga iyo dadka wax akhriya iyo dadka akhyaarta intooda badan wax waqtigooda qaada, calaa'iqta waxaa ka mid telefoonada. Telefoonka adaa iskale, sidiisaba waad damin kartaa, sidiisaba waad damin kartaa, sidiisaba inaadan qaadanin waad samayn kartaa. Oo qof waad garanaysaan telefoonna inteenna iyadoo telefoon labaad inta dhalatay waa in yaroo kooban weeyaan. Waxaan garanayaa Ayaanta Jaamaca Alislaamiya aan tagnay Madiina, macalimiinta jaamacadda dhiga, qofkii telefoon wata oo macalina madaxa la qabsan jiray. Allahu akbar! Yani sida u wenya telefoonka iyo macaanid ula jooga. Annaga ruyo xataa iska dhaaf telefoon aan qaadane, xitaa laguma riyoon jirin ruyo xataa abadan. Telefoonada 400,000 ahayn ayaan jaamacadda aan aadayni Nairobi. Halkii telefoon oo weliba nooc Ericsson iyo ma aqaana saa ay ugu taagnaayeen, 400,000 ayaa qofkaad kusoo iibsan jiray madaxiisa keligiis. Marka kusoo iibsada leenkana lacag intaas in ku dhow ayaa maxaa looga gelin jiray. Marka Kenya dhanba dad kooban, hebel iyo hebel iyo hebel, Soomaalida inta wadat waa in la carufoo la yaqaano. Taqriiban Islii inta joogtay ama Soomaalida aan naqaan xilliga ayagahay 10 qof ma dhamayn inta wadat telefoon. Jaamacadda markaan tagnay macalimiinta saasay ahayn. Waxaan xusanay arday Soomaaliyeed oo Faransiiska markii dambe aaday ayaa telefoon qaatay. Markaasaa wax alle wixii Soomaali oo jaamacadda jooga iskugu nimid. War hebel u tahniyadeeya, lala fariista, shaah noo shub, adiga maanta waxaad qaadatay bal wahaakada. Waa la noolay, alxamdulilah, dhibaato ma jir. Waad arkaysaan. Marka telefoonada saas ayay ahaayeen. Maantana waad aragteen, qof aad arkaysaa saddex ama laba ama jeebab ka buuxiyey. Waa calaa'iqta imtixaanka ay ka mid tahay runtii. Caafimaadkaadii la tegi, waqtigaayay la tegi, yani mararka qaar dambiyad balaa gelinaysaa. Calaa'iqta qofka inuu iska yaray loo baahan yahay ka mid tahay xaqiiqatan. Oo ani aan isleeyahay maanta daalibi cilmiga dhib ugu weyn isma lihi dhib maanta jooga oo qofka daalibi cilmiga telefoon ugu weyn uu jira. Haddii aad istiqlaalo ood nin de iska adag noqdo ood ka faa'iidaysto ood mararka qaar masaa'isha ku adkaata ad ka baartana waa nafci, laakiin yaa naftiisa xakamayn kara? Waa nabigeena sala allahu alay waslam markay ummuna Caaisha ka warramaysay radia allahu tacala anhu ardaha oo mas'aladii ku saabsanayd in ninka saa'imka ah uu la mubaasharo ood reerkiisa muxuu ahaa istimtaac la sameeyo, waxaa weeyaan nabigeenay ka warrantay calayhi salatu salaam. Markaasa waxay tidhi: "Wa ayukum yamliku irabahu kama kaana yamliku rasuulu llahi sal allah alay slam irabahu?" Kiineebaa xaajadiisa iyo hawshiisa xijisan kara oo ilaashan kara siduu nabigan u xajisan jiray alayh slat slam? Marka maanta yaa telefoon inta furta kadibna isxajin kara? Markaasaa u furta waxaa arkaysa adigoo saacad ku jiray oo muxuu ah saacad goray dhamaatay aadan arkin. Marka telefoonada waa imtixaan iyo masaa'ib. Marka qofka aalib cilmiga waa inuu iska yaryareeyo, aad iskaga yareeyo calaa'iqta oo adduunyada waa inuu iska yareeyo. Meesha marka laba shay ayaa jira. Calaa'iq waxaa la yidhahdaa alumuur adaakhiliya almutacaliqa bika, arrimaha daakhiliga ah oo adiga waxaa weeyaan kugu xiran ayaa waxaa la yidhahdaa calaa'iq. Cawaa'iqna waxyaabaha khaarijka ah weeyaan, bannaankaaga imaadaan. Marka cawaa'iq waa waxyaaba bannaankaaga imaani, calaa'iqna waxaa weyan waxyaaba adig kugu xiran weeyaan. Marka inta adig kugu xiran na iska ilaali oo ka adkow, inta bannaankaaga imaanaysana intaad awoodi karto inaad sarfiso oo leexiso oo dan kale u jihayso ka shaqey weeyaan. Waaya, walaa budda waxaa laga maarmaan liaalib ilcilmi, qof aalib cilmiga, min taqliili alcalaa'iqi, calaaqooyinka addunyawiyata, adduunyada inuu iska yareeyo, biqadri wusci, intuu awoodi kara. Walihaada saa darteed ayaa ikhtaaruu dalabata cilmiga waxay doorteen zamanka hore iyo haddaba algurbata, qofka inuu muxuu ahaa dalkiisa ka qurboodo ood qurbo aada weeyaan ayay doorteen. Maxaa yeele haddii qurba tagta yaa ku yaqaana? Meel laga aqoonna tegaysaa, qof saaxiib ood leeda ma jira. Raggaasun cilmiga barna baad mid ka mid un ku tacalluqaysa dhab. Walaa budda waxaa laga maarmaana min taxamuli lmashaqati, mashaqada iyo dhibaatooyinka inuu qofka muxuu ahaa dhabarka u rito, iyo iwanasabi, tacaabada weeyaan, fii safari tacalumi, waxbarashada safarkeeda, kama qaala Muusa, siduu Muuse uu yidhi calayhi salaam, fii safari tacalumi, safarka waxbarashada ku jiray, si uu sheega weyaan. Walam yunqal canhu, lagama soo naqlinin dalika inuu muxuu aha tacaabo ka sheegtay fii hayrihi, hayrkiis oo min alasfaari, safarada. Maxaa yeele muxuu yidhi? Laqad laqiinaa min safarina haada nasaban. Laqad laqiina, waxaan kala kulannay, min safarina, safarkanaga, haada ee kana, nasaban, tacaaba ayaan kala kulannay. Weligiis xataa intuu jihaad ku jiray, intuu maraay, intuu Fircoon la, weligiis waan dhiboonnay lagama maqlin, laakiin safarkii dhirarka badnaa oo cilmiga u garay dhibkiisa ayuu sheegay. Marka in loo dhiboodo waa laga maarmaan. Nacam. Nabi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam marka wuxuu yihi: laqad laqiinaa min safarina hada nasaban. Liyuclam, ha la ogaado, ana safara tacalumi, liyuclama, in la ogaado, ana safara tacalumi, safarka waxbarashada, laa yakhluu, kama khaali noqdo, can itacabi, tacaabo kama khaali noqdo weeyaan. Lianna alaba alcilmi, cilmiga dalabkiisa, amrun cadiiman, waa arrin weyn, wa huwa isagana afdalu, isaga ka fadli badan, min alghazawaati, duulaanada jihaadka ah, cinda akar alculamaa, culamada intooda badan asaga ayaa ka fadli badan weyaan. Lidalika alxaafid Ibn Qayim caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Miftaaxu Daar Asacaada ayuu kaga warramaya arrinka asaga ah, oo wuxuu leeyahay Diintii Ilaahay subxaana wa tacala laba nooc ayaa lagu rafciyaa. Jihaadkan waa laba qaybood: jihaadun bilyadi wasinaan, jihaad oo gacanta iyo hubka muxuu laga jihaada. Ka isaga waxaa weyan wuxuu leeyahay waalmushaariku fiihi kaiir, inta kula wadaagaysa marka aad bay u badan yihiin, kumanaan qofaa qofka abaabka asaga geli weeyaan. Kan labaadna wuxuu yidhi jihaadun bilxujati walbayaan, waa jihaad oo xujada iyo caddaynta lagu jihaado, saasuu yidhi. Wa huwa afdalu, isaga ayaa ka fadli badan, min afdal jihaadayn, labada jihaadkaas ayaa fadli badan ayuu leeyahay. Maxaa yeelay manfacadiisa weyninka ay weyn tahay iyo faatuuradiisa ama mu'anadiisa iyo waxaa weyaan waxyaabaha loo mara dhibka ay qabaan iyo cadowgiisa oo aad u tiro badan. Marka cilmiga iyo wuxuu isbarbardhigayaa iyo jihaadkaas lagu jihaado cilmiga iyo muqtadahiisa iyo jihaadka caadiga oo la jihaado isbarbardhigaya. Marka wuxuu leeyahay cilmiga jihaadkiisa ayaa fadli badan. Adiladaas ayuu keensanaya, saas u daliishanaya weyaan, ama hadalkaas u daliishanaya. Qofkii raba marka tawasuc, Miftaax Daari Sacaada kitaabka ha ka eegto weyaan, Ibn Qayim caleyh raxmat ullah. Walajru, ajarkana calaa qadri tacabi, tacabada qadarkiisa ayuu ahaanaya, iyo wanasabi, tacabada wey isku mid weeyaan. Faman sabra, qof ku sabra, calaa dalika, arrinka asaga tacabada ku sabra, wajada, wuxuu heli ladat alcilmi, cilmiga dhadhankiisa iyo macaankiisa. Tafuuqu, cafwan, wajada miya? Faman sabra, qofkii sabra, calaa dalika, arrinka asaga oo wajada, dadaalo, ama wajada, wuxuu heli ladat alcilmi.
لذة
Maxaa idin qor ladatan?
تفوق
Faman sabra, qofkii sabra, calaa dalika, arrinka asaga,
على ذلك
calaa dalika, arrinka asaga, wajada
لذة تفوق سائر اللذات.
Waa kaas. Faman sabra, qofkii sabra, calaa dalika, arrinka asaga, wajada, wuxuu heli ladatan, ladat alcilmi, cilmiga dhadhankiisa iyo macaankiisa, taasoo tafuuqu, ka sarraysa, saa'ir ladaati, macaanyaalka, ladaat dunya, adduunyada muxuu macaanyaalkeeda ka sarraysa weeyaan, amaba ka macaan. Walihada, sidaa awgeed ayuu kaana wuxuu ahaaday Moxamed bin Xasan Ashaybani caleyh raxmat ullah idaa sahara layaali, habeenada markuu soo jooda, inxalla lahu lmishkilaat, masaa-isha mishkilka ah oo culayska badan ood ku wareersanaa ayaa markiiba fag u dhihi jiray. Yaquulu, markaas wuxuu dhihi jiray: ayna abnaau lmuluuk min hadi aladaat, ayna abnaau lmuluuk min hadi aladaat? Macaanyaalkan ilmihii boqorada xaggay ka helayaan? Xaggay muxuu ahaa maanta intay u soo marayaan? Xaggay ka helayaan? Marka masaaisha qaar markay fag ku tiraahdo, yani waxaad gelaysaa baab kalaad ku dhici weyaan oo cajaa'ib badan. Walihada, saa darteed, nacam, cafwan, wayanbaqii, waxaa haboon, liaalib cilmi, qof aalib cilmi waxa u haboon, anlaa yashtagila, inuusan ku mashquulin, bishayin aakhara, shay kale, hayr alcilmi, cilmiga aanan ahayn, walaa yucrid, uusan ka jeesanin, can ilfiqi, fiqi uusan ka jeesanin. Qaala Moxamed ibn Xasan raximah allahu tacala, wuxuu yidhi: ina sinaacatana, sancadanaga amaba shaqadanaga, haadihi eetana waa cilmigii barashadiisa, sinaacadiisa ula jeedaaye, min almahdi, dhabta marka qofka dhabta lagu haya ay ka bilaabanaysaa, ila alaxdi, ilaa qofka qabriga laga dhigo, intaasay udhexayna weeyaan. Faman araada, qofkii doona, an yatruka cilmana, cilmigana inuu iskaga taga qofkii niyada ku hayo oo mar un inuu yara gembiyo ood meelo kale ka yaraada niyada ku haya, hada ee kana saacatan, hal saac inuu u gembiyo iskaga taga rabo, falyatrukhu asaaca, haddaa isaga taga. Qofkii cilmiga raba in hadhowtay markuu meelahaad mara inuu kistoo muxuu ahaa ka yara tago ood u yara muxuu ahaa u soo yarnasta u soo noqdo, qofkii raba haddaba isaga taga, cilmi fiican ma helayo weeyaan. Wadakhala intaas marka waxaa la rabaa, wuxuu rabaa marka cilmiga qofki inuu joogteeyo, saasuu ka rabaa weyaan. Wadakhala faqiihun, nin faqiih ayaa soo galay, wa huwa Ibraahim Aljarax weeyaane, calaa Abi Yuusuf buu u soo galay, yacuudu, isagoo booqani, fii maradi mowtihi, maradka uu ku dhimanayay. Abu Yuusuf oo nafta ay qarac qarac ku leeda ayuu u soo galay weyaan ninkaa faqiih ah. Wa huwa isaga yajuudu binafsihi, naftiisa uu dhiibi, nafta ay ka baxaysa weyaan. Faqaala Abu Yuusuf, wuxuu ku yidhi lahu isaga, ninkii faqiiha ayaa wuxuu ku yidhi Ibrahim Jaraxa lagu dhihi: ramyu ljimaari, dhagxaanta tuuritaankooda, jamrat alcaqaba iyo labada jamroo ka horeysa markii xajka la joogo tuuritaankooda, maashiyan, qofka isagoo socda ayaa axabu, nacam, ramyu ljimaari, dhagxaanta oo la tuuro, raakiban, qofka isagoo wax saaran ayaa afdalu miyaa fadli badan, am raajiyan, ama isagoo lugayna ayaa fadli badan? Tee fadli badan? Naftaa ka baxaysa, qararac qararac ay ku leedahay, sakaraatmowt ku jiraa. Maca dalika fiqiga jacaylku uu qabo, ninkuu soo galay oo saaxiibkii ahaa ayaa wuxuu yidhi Ibraahim Aljaraxu, qofka isagoo muxuu ahaa wax saaran, amaba dameer ha saarnaado, amaba neef geel ha saarnaado, ama baabuur ha saarnaado, baabuur markaa maba jirin dabcan, inuu muxuu ahaa ka tuura dhagxaanta, inuu tuurto miyaa fadli badan mise isagoo lugayni?
Soo waa ka sakaraadka.
Waa sakaraad weeyaan. Cilmi jacaylka balarka.
Falam yacrif aljawaab, ninkii Ibrahim Aljarax jawaabta muusan garanin. Faajaaba, markaas wuu jawaabay binafsihi, naftiisa uu jawaabay. Wuxuu ku jawaabay: wahuwa isagana alramyu, tuuritaan ay ganasho la ganto, maashiyan isagoo socda ee axabu la kalgacaylo badanya fi lawalayn, labada hore. Dhagxaanta waa saddex qaybood: jamrat aluula ama suqrana waa la dhahaa, iyo jamra athaaniya wustana waa la yidhahdaa, iyo jamra athaalitha ama jamra alcaqaba alkubrana waa la yidhahdaa. Saddexdaas buurood oo la tuurani oo hadyiga nabigeena sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi labada hore isagoo lugayna ayaan jeclahay ayuu yidhi. Tan dambana dabcan isagoo wax saaran. Maxay sababta? Sababtu waxay tahay tan koobaad markii la tuurta waxaa sunno ah in la ducaystaa sunno ah. Tan labaadna markii la tuurta in la ducaystaa sunno ah. Tan saddexaadna waxaa sunno ah in la tuuro laga dhaqaaqo oonan la ducaysanin. Waa hadyiga nabigeena sala allahu aleyh wasalam. Marka labadan maadaama qofki inuu ducaysta ay noqonayso, ducadana waxay ku habboonta dee itminaan iyo inaad isxukumi karto. Lakiin markaad neef saaran tahay oo ducana muddo Suurat Albaqara inta laga akhriyo nabiga ducaysana alayhi salam meelaha labadood mid ka mid intaas marka inaad muxuu ahaad ay daabo kula taagnaato waa adkaanaysaa. Halkaas ayuu fatwooday caleyh raxmatullah, cilmiga ayuu faafinay. Marka cilmi jacaylka balarka wahaakada sidaas ay yanbagii u haboon lilfaqiih, qofka faqiiha, an yashtaqila inuu ku mashquula bihi cilmiga fii jamiici awqaatihi, waqtiyadiisa dhammaantii. Faxiinaidin goorta ayada ayuu yajidu helaya ladatan, dhadhan iyo macaan cadiimatan ee weyn fii dalika arrinka isaga ayuu ka helaya weyaan. Wa qiila waxaa la yidhi ru'ya, waxaa la arkay oo ru'yo lagu arkay Muxamed bin Xasan Shaybani fi lmanaami, hurdo ayaa lagu arkay, bacda wafaati, markuu dhintay kadib ayaa lagu arkay hurda. Faqiila waxaa loo yidhi, ru'ya lagu arkay weyaan, kayfa kunta, sideed ahayd fii xaali nasci, markay nafta kaa dhacaysay oo nafta ay kaa baxaysay, see dareemayso xanuunka ku hay iyo xaaladaad say ahayd weyaan? Faqaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay muta'amilan, mid ku fikir ayaan ahaa oo ee fiirfiiriyo, fii mas'alatin, mas'ale ayaan fiirfiirinaya oo min masaa'il mukaatab, qofka mukaatabka ah. Mukaatabka waxaa la yidhahda addoonka. Waxaa la leeyahay addoon soomadi taha, 100,000 oo shilin ayaad muxuu ahaa bixinaysaa, waadna xoroobi. Maalinta 100-ka aad soo dhammaystirto ayaa waxaa weeyaan aad bixinaysaa, ayaad xoroobaysaa, cafwan. Marka mas'ale masaaisha mukaatab ka mid ayaan ku fikirayay, falam ashcur, ma aanan marka dareemin oo maan ogeyn, bikhuruuji ruuxi, naftayda xilli ay baxday maan ogeyn. Balarka yani xataa wuu hilmaamay. Waqiila waxaa loo yidhi inahu isaga qaala wuxuu yidhi fii aakhiri cumri, cumrigiisa muxuu inta u dambeysay, shaqalanii waxaa mashquuliyey masaa'il mukaatab, qofka mukaatabka ah oo muxuu ahaa isfuro, madaxaada furo la yidhi oo ku xurow la yidhi, masalooyinkiisa ayaa mashquuliyey can alisticdaadi, inaan u diyaar garooba, lihada alyowmi, maalintan oo maalinta geerida weeyaan. Wa inamaa in kalamaan qaala wuxuu yidhi dalika arrinka isaga tawaaducan, tawaaduc iyo ishoosmarin naftiisa inuu xaqiro ayuu saa u yeelay mooyane. Waa taqaanaa ninkaas siduu ahaa calayhi raxmat ullah. Marka qofka aalibcilmiga daa'iman wa abadan inuu ku dadaalo weyaan fiqiga iyo cilmiga, ood qalbigiisa iyo jawaarixdiisa iyo muxuu dadaalkiisa halkaas uu ku qotamo weyaan. Faslun, hada faasilun, fasl weyaan, fii waqti taxsiil, cilmiga xilliga qofka inuu muxuu barto ood xasiliya waqtigiisa ayuu baabkan ay fasalkan oo fasali weeyaan. Qiila waxaa la yidhi waqtu tacalumi, barashada waqtigeeda, min almahdi ila alaxdi, waa dhabta ilaa muxuu ahaa godka qabriga weeyaan. Dakhala Xasan Ibnu Ziyaad ayaa soo galay. Ninkaas Xasan Ibnu Ziyaad, Abu Xaniifa saaxiibka weeyaan, Allului ayaa muxuu aha ayaa la yidhahdaa. Fi tafaquhi, fiqhiga barashadiisa ayuu soo galay weeyaan. Wa huwa isagana ibnu 80 sana, 80 jir isagoo ayuu soo galay. Cilmiga wuxuu bilaabay isagoo 80 jir. Walam yabit, muusan saaxanin, kuma hurdin, cala alfiraashi, firaash kuma saaxanin, 40 sanata, 40 sanana firaash kuma saaxanin. Dabcan waxaa weeya dhul inuu saaxana laga yaaba, ama meel iska gawaan uu saaxanay, ama uu salli ku seexanay, firaash macnala kuma saaxanin weeyaan, amaba aad uma hurdina lagala jeedaa. Suuragal maa qof 40 sana inuu soo jeeday, suuragal maaha. Fa aftaa, kadibna wuu fatwooday, bacda dalika, 40-kaas kadib, 40 sanatan, 40 sano ayuu mufti ahaa. 80 jir 40 lagu daray meeqaa weyn? 120. 40-ka lagu dar 160, 160 sano ku dhintay. Marka waa wax la yaab lah.
كيف sheekhaas?
Ya sheekha asaga waxaa la yidhahdaa Alxasan ibn Ziyaad Allului, oo axnaafta ayuu ahaa, saaxib Abi Xaniifa ayuu ahaa. Marka tarjamadiisa u noqda, kolley mubaalaqa inay yar ku jirtana waa suuragal, laakiin wallahu aclam. Waa runtii waxyaaba macruuf wa dad. Waxaa muxuu ahay mar waxaan arkay sheekh caleyh raxmatullah alifka ayuu bilaabay. Mar minhaajka uu sheekh noo akhrin jiray ayuu bilaabay alifka, alifku bilaabay, alif baa iyo akhri. Waa nin waana taqriiban 70-ka ayuu da'diisa ay dhanta marka iyada nin aad garcas oo okiyaalo wata ayuu ahaa caleyh raxmatullah. Marka alifka ayuu bilaabay, alifka ayuu bartay, qur-aanka ayuu bilaabay, qur-aanka ayuu dhameeyey, tafsiirka noola akhrinay ayuu nala akhristay, wuu dhameeyey. Kadibna waxaa wey wuxuu bilaabay inuu tafsiirka dadku dhigo, akhriyo.
Isagoo tafsiirka wada oo u akrinay, kadibna indhahu bilay caleyh raxmatullah. Isagoo tafsiirka dhiga oo reerkiisa iyo muxuu ahaa macal masjidkaba ka akhriyay ayaa kadibna waxaa weeyaan uu indhabeelay. Kadibna guriga ayuu ku ururay reerkii marka faamilkiisii, ilmihiisii iyo kuwa ugu ahay iyo kuwii isagoo akhrina ayuu dhintay caleyh raxmatullah. Waa naqaana nin macruuf oo loo yaqaano weyaan. Marka qofka da weyni kama dhibto, cilmilaan ma dhigto weyaan. Ahay, waaya. Wa afdal awqaati, waqtiyada waqtiga ugu fadli badan, sharkhu shabaab, waa dhalinyarnimada bilowgeeda. Marka dhalinyaro aad tahay oo da'da dhalinyarada aad bilaabaysa, sharqu ay awjuhu wa cunfuwaanuhu, yani xilliga aad dhalinyarnimada aad ugu xoog badantaho, da'daada ay 15 iyo 14 meelaha gaarto oo yani aad saas muxuu ah xooggaada yahay ayaa ugu habboon weyaan. Iyo waqti saxar, iyo xilliga suxuurta, waa xilliga aadaanka dambe taqriiban, aadaanka hore cafwan, iyo agagaarkiisa iyo wixii un ka dambeeya weyaan. Iyo wa bayn alcishaayni, iyo labada cishe intu dhexaysa, salaada maqrib iyo salaada cishe intu dhexaysa weyaan. Saas waqti saxarka sax weyaan, laakiin waqtigan bayn alcishaayinka balad dalka waa kala duwanaan karaa. Dadka qaar waxaa laga yaaba bayn alcishaayinka maanta inuu shaqaynayo inuu daalayo iska nasto, oo bacda alcishaa uu markaa waxbarashadii bilaabo. Taa marka waxay ku xihan tahay beledkasuu yahay. Hadda annaga tusaale ahaan bacda bayn cishaayinka waqti aad u fiican waa, maxaa yeele cisho kadib cid fadhiisani ma laha, amnigii iyo muxuu ahaa dhiiqadii iyo qabowgii iyo waxyaabo badan. Ummadaha qaarna markii cishaha laga baxa kadib ayaa dukaamada la furi oo waxbarashada la furi, kow ayaa la bilaabay maalinta, kulayl iyo howlo badan ayaa lagu jiraa weyaan. Marka hadba dalka suu yahay ku xihan tahay iyo meeshaad ku nooshahay tahay, laakiin waqtiga saxarka waa laa shaka waa waqti muttafaq caleyhi ah. Wayanbaqii waxaa haboon an yastaqriqa, inuu muxuu ahaa maasheeyo, uu muxuu ahaa ku wada bixiyo jamiica awqaatihi, waqtiyadiisa dhammaantood inuu cilmiga ku bixiyo ayaa loo baahan yahy weyaan. Fa idaa malla, hadduu noogo qofka, min cilmin, cilmi hadduu ka noogo ood kaasoo karoodo, cilmiga aad kugu socon waaye, yashtaqilu, wuxuu ku mashquulaya qofka ood aadaya bicilmin aakhara. Waxaa la yidhaha laa taqif cinda baabin masduud. Naxwo ayaad u tallaabo qaaday, u dhiil qaaday, kadibna kugu socon weyday, naxwo hadda taagnaan iskaga tag, xadiidka aad, xadiidkii aad muxuu dhiil qaaday waad wadi weyday, tafsiirka aad, wahaakada. Yani markii aad yani meel sare ka gaartay oo dadaalkaadii intuu dambaysa aad bixiso. Maxaa yeele dadka nin walba Ilahay meel buu furaa subxana wa tacala. Nin culumta dhan baa loo furi, ninna juziyaad baa loo furi, saas weeyaan. Waayahay. Wa kaana Ibnu Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ahaa radia allahu tacala anhu arda, radi allahu tacala canhuma, idaa malla, hadduu ka daalo, min alkalaami, hadal hadduu ka daalo oo muxuu aha cilmi ka daalo, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: haatu, waxaad ii keentaan diiwaana shicri, shicirka muxuu aha diiwaankiisa keena, diiwaanka shicirka iyo tixda iyo gabayga keena weeyaan. Wa kaana Maxamed ibn Xasan Ashaybani wuxuu ahaa laa yaraa minaadan saxan alleyla, habeenka intiisa badan weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa yadacu cindahu, mid agtiisa dhigta, dafaatira, buwaagti aad wax ku qortay iyo kitaabihi ayuu dhigan jiray. Wa kaana wuxuu idaa malla, hadduu nooga, min nawcin, nawc oo cilmiga muxuu fani uu ka nooga, yandur, wuxuu eegi jiray oo muxuu daalacan jiray fii nawcin aakhar, nooc kale weeyaan. Shicirka marka diiwaan carab ayuu ku magacaabay Sayid Cumar radi allahu taala arda. Carabta rajastarahooda waa gabayga ayuu dhihi jiray. Fa kaana wuxuu ahaaday yadacu mid dhiga cinda agtiisa, cafwan, fa kaana wuxuu ahaaday yadacu mid dhiga cinda agtiisa almaa biya, wayuziilu, mid iskaga zuuliya, iskaga qaado, nawma, hurdadiisa, bilmaai biya. Wa kaana wuxuu ahaaday Maxamed Xasan Shaybani yaquul, mid yihahda: annawmu, hurdada, min alxaraarati, kulayl ayuu ka imaadaa weyaan. Hurdadan kulayl xaggiisa ayay ka ahaatay. Falaa budda, waxaa lagama maar, min dafcihi, in nawmkaas iyo hurdadaas lagu dafciyo oo lagu qaado bilmaai albaaridi, biyo qabow. Annaga waa taqaanaan hadda wejiga waa biyo soo dhaqa, waatan la yihahdo wejiga soo dhaqa. Faslun fi shafaqati, dhimrinta iyo wanasiixati, nasiixada ayuu baab baab baabkan wey ama fasalkan fasal yahay. Riqa maxaa la yihahdaa? Shafaqa maxaa la yihahdaa? Shafaqa waxaa la yihahdaa riqat lqalbi fi dilaalati walirshaad. Riqat lqalbi, qalbiga oo muxuu ah dabacsanaado, fi dilaalati, qofka markaad wax tusayso si qalbi dabacsan aad ku tusta, iyo walirshaadi, markaad hanuuninayso, taas ayaa loo yaqaana shafaqa. Naxariista iyo shafaqada maxay kula duwan yihiin? Naxariista waxaa weeyaan, waxaan kala jeedaa shafaqada, riqat lqalbi ayaa ku jirta, qalbi nuglaado. Lidalika Ilaahay subxana wa tacala laguma tilmaamo shafaqa, laguma tilmaamo, maxaa yeelay waa sifaat almakhluuq. Riqada qalbiga iyo waxyaabahaas waa sifaatka makhluuqa. Sidaa darteed Ilahay waxaa lagu magacaaba Alraxmaan, Alraxiim, Alraxma ayaa lagu sifeeya Rabbiga subxana wa tacala, laakiin laguma hayo wax daliilah, laa kitaab walaa sunna, inta hadda cilmigayga uu gaarsan yahay in Ilahay subxana wa tacala lagu tilmaamay shafaqa lagu tilmaamay. Nacam. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yakuuna, inuu ahaado, saaxibu lcilmi, cilmiga saaxiibkiisa, Mushfiqan mid u muxuu ahay naxa oo u nuglaado oo naseexeeyo, naasixan naseexeeya, hayra xaasidin, xaasid aanan ahayn. Markaad cilmiga baranaysa ama dadka aad baraysa, waa inaad xaasid noqonin oo dadka aad u dhimrisa ood u dabacsanaato, qalbiga aad u dabacsanaato markaad wax tusaysa xataa. Lidalika xasadka waa wax aad u liidan, xasadka wax aad u liidan weeyaan, aadna u xun. Salafka qaar ka mid a waxay dhihi jireen: maa ansafa shayun kalxasad, dara alxaasida walam yabluq almaxsuud. Adduunka wax ka caadilsan oo ka cadaalad badan xaasidka lama arko. Xaasidka adduunka wax ugu caadilsan waa, maxaa yeelay wuxuu samaynayaa kii uu xasday ayuu dhibaataynayaa. Marka ugu yar yahay qalbigiisa huri, hurdo ma qaban karo. Wuu muxuu ahaa nin mar kasta markii qofkan nicmo Ilahay uu kordhiyaba, isagana qalbigiisa wuxuu galayaa, wuu gubanayaa intuu gudoomiy sariirta xataa ma qaban karo. Intaasaa ugu yar inuu dhibaato xataa maradu keen waa laga yaabaa. Tan labaadna, walam yabluq lmaxsuud, qofka maxsuudka la xasdaana ma gaarayo weya, waxba kama tari karo. Marka xasadka waxyaabaha cajaa'ibta badan oo ka mid yahayo oo qofkii muxuu aha ku sifooba isagaa kaaga filan. Nin baa wuxuu dhihi jiray: aniga been baa nafta ii keentay. Khiyaanada iyo beenta ayuu isbarbar dhigi jiray. Wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah, ninka saa dhihi jiray uu dhintay. Marka wuxuu dhihi jiray khiyaanada iyo sirta, sirta iyo khiyaanada iyo beenta ayuu isbarbar dhigi jiray. Wuxuu dhihi jiray: aniga khiyaano iyo sir ninkeeda meel baa iga saaratay oo iga qabsatayoo godkii qodi ayadun baa shuruuq ku siina ku ridi, laakiin tii been ahayd ninkeeda iga qabsan weyday, tii been ahayd ayaa ninkeeda iga qabsan weyday. Marka xasadka waa muxuu ahaa waa munsifo. Waxaa weeyaan ila waad aragteen beenta, inta beent wuu tirinaya, saas uu tirinaya, wahaakada wuu wadi, qof uu sii dhiibi, kan kale uu sii dhiibi, yani beentiisii ayaa adduunka dhan uu ku fasaadinaya. Laakiin qof khiyaana gala ma aragteen, markiiba godkii asagaa ku dhici. Wayanbaqii waxaa haboon an yakuuna inuu saaxib alcilmi, qofka saaxib cilmiga, mushfiqan mid dhimriya, naasixan, hayra xasidin, xasid aanan ahayn. Falxasadu xasadka yaduru qofku dhibaateeya, walaa yanfacu, waxbana uma tara weeyaan. Wa kaana ustaaduna sheekh alislaam Burhaan addiin raxmat ullahi tacala caleyh yaquulu midii yihahda, qaaluu waxay yihahdeen: ina ibna almucalimi, qofka mucalimka ah oo dadka diinta bara amaba qur-aanka bara, yakuunu wuxuu ahdaa caaliman, caalim ayuu noqdaa. Saasay dhihi jireen dadka, waxay dhihi jireen qofka dadka diinta bara ama qur-aanka bara wiilkiisa inta badan caalim ayuu noqdaa. Maxaa yeelay liana almucalima, qofka mucalimka, yuriidu wuxuu doonaya an yakuuna inay ahaadaan talaamiiduhu, ardaydiisa, fi lqur'aani, qur-aanka, culamaa, culama inay noqdaan ayuu doonaya. Fa bibarakati ictiqaadihi, arrinkaas uu raba iyo ictiqaadkaas barakadeeda, barakadiisa iyo wa shafaqatii, dhimrinta uu dhimrina iyo naxariista u naxariisana, ayuu kun wuxuu ahdaa ibnuhu, wiilkiisa, caaliman. Aljazaau min jinsi alcamal weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaaday yuxkaa mid laga soo naqliya ana sadra alajal Burhaan ala'ima, ninkaas la yidhaahdo, alqabta isagaa iskale weeyaan, nin caalim ayuu ahaa, jacala mid yeelay waqta sabqi, casharka wakhtigiisa, libnayhi, labada wiil asaga u dhalay wuxuu ugu dhigay labada wiil, asadr ashahiid Xusaam addiin wasadr asaciid Taaj addiin. Waa labadiisa wiil, muxuu laqabkooda iyo magacooda isla jiree. Wuxuu cashirkooda ka dhigay waqta adaxwati, wakhtiga barqinka, alkubra ee weliba aadku weyn. Marka barqinka intaad weynaado oo duhurka lagu sii dhowya ayuu cashirkooda ku aadi weeyaan. Kow, bacda jamiici alasbaaqi, casharada dadka uu siina markuu ka bax kadib ayuu marka cashirkooda dib u dhiga weyaan. Fa kaana labada wiil waxay ahaayeen yaquulaani kuwa yidhahda: ina abiicatana, abiicadanaga iyo muxuu aha fahmadanaga, takallu waynoogi oo watamallu way daalaysaa, daal ayaa nugu dhici oo waa cajisaynaa weeyaan, fii dalika alwaqt, waqtigaas aroortii hore ayaan u baahana weeyaan. Fa qaala abuuhuma, aboodda markaa wuxuu yidhi: ina algurabaa, dadka martida ah oo meelo fogka ka imaadeen, iyo wa awlaadu lkubaraa, dadka culculus oo muxuu ahaa odayaasha ama dadka madaxda ama dadka culimada ilmahooda, yaatuunanii way ii imaanayaan, min aqtaari alardi, arada darfaheeda iga imaanayaan. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, min an uqadima, inaan hormariyo, asbaaqahum, casharadooda. Fa bibarakati shafaqatihi, naxariistiisa iyo dhimrintiisa barakadeeda ayaa faaqa waxay ka sarmareen abnaa'uhu, wiilashiisa, ibnaahu, labadiis wiilood, calaa akari fuqahaai ahli ardi, ahlu arada iyo dadka wakhtigaa noolaa fuqahadoodii waxaa weeyaan intooda badan ay ka saramareen, fii dalika alcasri, zamanka isaga, fi lfiqi, fiqiga uga saramareen weeyaan. Hal masale ayaa marka baraarujin mudanta. Maxay tahay? Wuxuu dhahay wa awlaad alkubaraa, dadka waaweyn awlaaddooda, in marka ninka sheekha ah dadka waaweyn oo muxuu ahay magacala ama tujaarta ama madaxda ilmahooda si gooniyaan aad u xanaanay, macnaheeda saas ulama jeedo weyaan. Saxna ma ahan, waana dulmi, mana banaana arrinta iyada, ma banaana. Waa in awlaadda fuqarada iyo awlaadda muxuu ahay akhniyada iyo goola madaxda isku meeshoo la dhiga. Waa tii aan soo maraynay Haruun Rashiid wiilkiisii, sheekhii muxuu ahaa wax baraayey, isagoo biyaha ugu shuba, markuu biyaha ugu shubaayey lugta, isna muxuu ahaa uu lugta dhaqanay, wuxuu yidhi: arrintaa ma sax maadan samayn. Waxay ahayd uu yidhi inaad Gacanna ku qabta ibriiqi iyo muxuu ahaa biyihii, gacanna uu kugu dhaqa lugtaada, saasay ahayd. Marka saasay ahaan jireen raggii muxuu ahaa macnaha badnaa salafka ah. Macnaheedu waxay tahay inta badan qofka odayga ah ama qofka businesska iyo taajirka culus ah amaba qofka madaxda ah ama qofka caalimka ah, xilliyadaas hore guryaha jooga, marka ilmahooda inay inaad ka warqabo oo cilmiga ay soo qaataan, kadibna la muraajaceyo, kadibna marka 4 sac iyo 5 sac meelaha gaarana danahii caamka ay u dhaqaaqa ayaa badan. Marka xilligaas ayaan u ilaalin ayaad kala jeedaa. Saas ayaa muxuu culimada shuraaxda in badan oo ka mid ah ay sheegayaan weeyaan. Walcilmu cind Allah caza wajal. Wayanbaqii waxaa haboon. Hada wallahu aclam, wsal allah waslam ala rasul mustafa.